Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka maalgelinta ganacsiga bangiga Amal oo ah barnaamij toddobaadla ah, aadna ka daawataan toddobaad kasta TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadyadii horena waxaa noogu marti ahaa, toddobaadkana nala jooga mahadee ka gaadha Doctor Bashiir Cabdisamed Xareed oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Amal. Doctore, kusoo dhawow barnaamijka. Marka xigta, bal daawadayaasha barnaamijka ku xidhan maxaad u haysaa oo aad ugu soo talagasheen toddobaadka?
Cabdisaaq, aad u mahadsan tahay. Waa idinka mahad celinaya SBC TV iyo say barnaamijka aad u daadiisaan usbuuc kasta. Barnaamijkan wuxuu daba socdaa barnaamijtii hore oo aan soo qaadanay oo ku saabsanaa ganacsiga iyo da-da cusub ee Soomaalida ama horumarinta ganacsiga. Ujeedadiisana sidii hadda ka hor baan ku bilownay waxay ahayd in ganacsiga Soomaaliyeed professional laga dhigo oo uu noqdo ganacsi ka gudba marxaladda muxuu ahaa shaksiga ah iyo qof kasta suu rabo inuu maamusho, uu gudbo marxalad oo professional ah ama dadku inay si standard oo adduunka sida looga yaqaano qaababka uu ganacsigu ku koro inay maraan ilaa uu ganacsiga Soomaaliyeed uu tartami karo caalamiyan, insha Allah. Inta aanan u gudbin usbuucan xalqada dadka waxaan u hayno, waxaan ku hormari lahaa bal inaan wax yar guudmar usbuucii hore barnaamijtii aan bixinay. Dabcan waxay ahayd, waxaan dhahnay, waxaan ka bilownay jawaab u ah su-aal laysoo weydiiyey oo ahayd qofkaan lacag haysanin ama hanti badan aan lahayn ama shaqaala sidee ayuu ku noqon karaa ganacsade madax bannaan, maadaama barnaamijka aan ku dhex jirnay uu ahaa seed u noqon kartaa ganacsade gooni u taagan dhaqaale ahaan. Marka waxaan dhahnay qofku waa inuu si gooni inuu fakaraa si madax bannaan oo asagu yahay qof maskaxdiisa isticmaala. Waxaan dhahnay waa inuu qofku aqoontiisa kobciyaa, ama ta formalka ha noqoto sida iskuulka, waxbarashada caadiga ee iskuulka, jaamacadda, mastersa inuu socdo, ama aqoonta dadban oo ah nooca mataqaana aan u naqaano tababarada, seminaarada, akhriska buugaagta, dhagaysiga cajaladaha, inuu qofku aqoontiisa kobciyo. Waxaan kale oo aan dadka usoo jeedinay inay dadku markasta leeyihiin la tashi ay la tashadaan dadka khibradda u leh iyo aqoon-yahanka ganacsiga ku takhasusay, gaar ahaan qofkii muxuu ahaa suuqa muddo dheer ku jiray, aqoon ahaana dhisan. Ilahay waa ku leey subxaana wa tacaala: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Yani waxa lagu hadan aqoon, ciddii aqoon u leh weydii. Marka qofku inuu la tashi uu leeyahay, hadduu la tashada ay jiraan. Waxyaalaha aan usbuuci hore uga hadalnay waxaa ka mid ahayd inuu qofku si gooni ah u barto ilaha dhaqaalaha, inuu qofku si gooni ah u barto see ganacsi loo bilaabaa, see ganacsi loo najixiyaa, see suuqa ganacsiga loogu guulaystaa, see horyaal loo noqdaa, see loo bartaa xirfadaha, xirfadda matalan qofku inuu kobciyo xirfadiisa wax beecinta iyo wax soo iibinta iyo waxgadista, inuu qofku sida macaamiisha loo kasbado uu fikir fiican ka qaato, inuu qofku fikir fiican ka qaato waxa la yidhaahdo hogaaminta ganacsiga ama suuqa ganacsiga, see horyaal looga noqdaa ama loo kobciyaa ganacsiga. Waxaan kaloo ka hadalnay qofku inuu si uu u bilaabo waxa la yidhahdo ama u unko saldhigga ama tiirka u horeeyo ganacsigiisa uu gooni isugu taagi lahaa, waa inuu kayd bilaabo. Marka waxaan dhahnay, waa inaga xeera ka dhignay qofku inuu inta ma waxaad kaydsana wixii biilka ka soo haray mise waxaad biilana wixii kaydka ka soo haray? Marka waa inaga dhahnay dadka suuqa ku najaxay inta badan waxay kaydsadaan, waxay biishaan wixii kaydka ka soo haray. Isla markaas waxaan soo jeediyey in ay jiraan qaabab dheeraada oo qaabab kale oo lagu abuuri karo oo shaqaale ah aad dakhli dheeraada ku abuuri karta. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan inuu qofku shaqooyin gelin laha part-time u abuurto, inuu qofku maadooyin uu dadka u dhigo, matalan meelaha maadooyin iskuulla ama macaahid ka dhigo ama jaamacado, inuu tababar iyo tala bixin uu bixiyo, inuu qofku koorsooyin dadka waaweyn oo kale uu gurigiisa intuu barnaamij ka bilaabo uu ku tababaro. Waxaa ka mid ahayd qofku inuu xirfadaha gaarka ah sida computerka iyo website designka iyo korontada iyo aduu xirfadaha yar yar oo dadku aysan wada aqoonin markasta ay u baahan yihiin oo dadka o dhan maalin kasta ay u baahan yihiin, inuu inta barto waxyaalahaas ka qaban karo.
Waxaa ka mid ah qofku inuu fanaan hadduu yahay, matalan barnaamij riwaayado, gabayo intuu sameeyo, muxuu ahaa, heeso, sheekooyin uu saxaafadda iyo uu tviyadii kala qayb qaato. Waxaa ka mid ah buug inuu qoro qofku, inuu buugaag qoro, matalan inuu tafatiro maqaalaad inuu qoro, inuu dadka qoraalada u saxo oo af Soomaaliga ama Ingiliishka ama Carabi luqadu ku fiican yahay. Marka waxay ahayd guudmar barnaamijtii hore wixii aan uga soo hadalnay. Usbuucan barnaamijka aan dadka u hayno waxaan ku bilaabi lahaa su-aal la isoo weydiiyey iyada lafteeda oo ah: aniga oo shaqaale ah seen suuqa ugu guuleysan karaa? Yani aniga oo suuqa, anigoo matalan weli shaqaalo oo meeshii aan ka shaqaynayo mushaar ka qaato, oo ma shirkadii aan ka shaqaynayaan u googoyn oo aan khayaami, mise qaab kalaa jira? Su-aashaas jawaabteeda waxaa weeyaan, qofku hadduu rabo inuu nolosha ku najaxo, waa in uu marka koowaad horta qaataa qaabab ama habab Islaamku ogol yahay oo xalaal ah inuu isticmaalo. Yacnaa ma samayn kartid inaad dadka u shaqaynaysa aad khiyaanto, dadka la shaqaynaysa aad khiyaanto. Walidaalika waxay dhahaan qofkii shaqaalanimada ku fiican oo naajix ku ah wuu ku najixi karaa suuqa laftiisa inta badan, waa hadduu go-aanka qaato oo uu waxbarto, uu isdhiso, uu la socdo. Marka waxaan leenahay marka koowaad qofku shaqada uu hayo waa inuu horta sida ugu wanaagsan ee uu qaban karo waa inuu qabtaa. Yacnaa shaqaalo waa shaqaalaad shirkad ka tahay, shirkadaas sida ay dadkaasi rabaan aad u shaqaynayso uga shaqee shirkadda.
Sax.
Xilliga ay rabaan inaad soo gasho soo gal, xilliga ay rabaan inaad joogto ka shaqee, shaqo kale ha qabanin. Yani shaqadaas waa waajib diini. Rasuulka sal slam xadiid waxaa jira macnihiisu ahaa qof kasta Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka camalkii uu qabanayo inuu sida ugu wanaagsan u qabto. In Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqina, oo kama qaala sal slam. Yacnaa inuu qofku camalka sida ugu wanaagsan ugu qabto. Marka qofku meesha shaqaalaha ka ahaa lama ogola inuu shaqadii khayaamo oo uu u gogooyo oo uu been sheego oo uu dhaho kanaan soo qabso, shaqo kale aadaya ama shaqo kale soo qabsanaya. Dadka shaqada waa in sida ugu wanaagsan loo qabtaa. Ko qofku waa inuu quluubta dadka ula shaqeynaya waa inuu kasbadaa, yacni si uu shaqo fiican u helo, leanna haddaad shaqadii hore ku fashilantay ee dadka la shaqeynaysa, yani suuqan inaad ku fashilantay u badan tahay, sababtoo waddooyinka qaabkaad isticmaalaysa iyo tabahaad isticmaalaysaa qaldan, soo ma? Marka qofku inuu isku dayo inuu ku najaxo shaqada si uu suuqana ugu najaxo. Marka waxaa ka mid ah inuu cilaaqo fiican la leeyahay dadka shaqaalaha, maamulkiisa uu si daacadnimo ula shaqeeyo. Daacadnimada weliba waxaan soo jeediyaa markasta inuu qofku daacadnimada ku mintido. Yani mintid waa maxay? Inuu ku adkaysto waa maxay?
Dadaal.
Waxaad arkaysaa mararka qaarkood qof shaqa ka shaqeynayo, shaqaala ah oo shaqadii karahsanaya oo matalan mararka qaarkood wax khayaami, mana fiicna. Qofku waxaa la rabaa inuu straight forward, waxaa la rabaa inay u cadda oo uusan sidiisaba xad akhlaaq hadday imaato iyo muxuu ahaa daacadnimo in ay lama gudbaan xad inay taagan tahay. Oo waa maxay? Been ma ogoli inaan gooyo. Matalan haddii ama maanta aan daalan aan soo kici karin, waa inaan maamulka intaan soo sheega, soo waco ninka qofka iga sarreeya ama gabadha iga sarreysa, supervisorkayga, inaan dhaho maanta ma iman kara, hallay fasaxo, waan si cad u dhaho.
Cudurdaar.
Laakiin inaan matalan aan dhaho waan jiran, anoo jiranayn. Marka daacadnimadu waa maxay? Marka qaarkood innaga weliba Soomaalida daacadnimada waa la yaraa, waxaad dareemaysaa iska qofba qofku ka khayaana badan yahay oo ka sir badan yahay, yaa waxaa loo arkaa qof xariif oo smart ah, moogta. Marka waxaa arkaysaa matalan iyadoo dadka qaarkood lagu dhaleecaynayo, hebel waa iska daacad. Adigu markuu qofku matalan inta waxyaala isha lasu iljabiyo uu fahmi waayo, adigu iska daacad baa tahay.
Sax. Waa miskiin waay.
Marka daacadnimada la isku duraya ma u jeedaa?
Sax.
Laakiin qofka nadiifta ee suuqa la rabo inuu horyaalka noqdo, daacadnimada waa inuusan cidna uga tanaasulin, runta waa inuusan cidna uga jixin jixin, soo maha? Marka waxaan dhahaa waa inuu ku mintidaa qofku daacadnimada. Haddii la isku dayo wax la qarqariyo, qofku waa inuu ma maqlaysaa, waxaas Islaamku ma ogola, anagana akhlaaqdeena ma soo gashay meeshaas la aado laalaabka, yani inaan la ogoleen. Sidoo kale qofku waxaa la rabaa markuu shaqaynayo inuusan waxba hagranin, yacnaha awoodiisa inta ugu sarreysa ee uu ganacsiga ka shaqayn karo waa inuu ka shaqeeyaa. Yacnaha waa maxay? Inaad isdhahdo matalan wallaahi ma kolley mar baa lagu aqoonsan yahay shaqada inaad qabanayso. Yani marka waxaa waa maxay? Dadku waxay iska dhaadhiciyaan shaqada aan qabto yaa ka badan waxa la isiiyo.
Laakiin qofka suuqa horyaala ka noqonaya daa'iman waa shaksi waxa uu bixinaya ay ka horeeyaan waxa uu sugayo, waa shaksi waxa uu bixinaya ay ka badan yihiin waxa uu sugayo. Yacnaa matalan ka soo qaad kaamaristaanahay, shaqo kaamero inaan soo duuba aan la ii dirin baan qabanay, aan shirkadda u keena, la imana dirin, laakiin waxaan ogahay shirkadda sumcaddeeda inay wanaag u tahay, wax u soo kordhinaysa, soo ma? Matalan cashier baan ahay, saacada aan u heli kara inaan baxo ayaa waxaan arkay ma taqaannaa saaxiibkay ila shaqaynayay oo shaqada ku badan tahay, ana inaan baxay ahayd, waa inaan shaqadii la qabto oo matalan aan iska sii shaqeeyo ilaa muxuu anoo waqtigii og inaan waqtigan leeyahay Aan sii dhamaysto.
Aa dhamayst.
Anigoo matalan loo jamcaha fasax ah yaa shaqo loo baahday, waa inaan dhihin jamcaha ma jamcaha waa maalintaydii, waa raalli ahaada, ma fiicna. Maxaa fiican?
Inaad la qabto.
Yacnaa shaqo dheeraada qofku inuu qabto si uu ma taqaannaa uu guulay, sababtoo ah fiir, guushu waxay ku xiran tahay mar kasta dadaal dadka kale aysan qabanaynin qofku inuu qabto. Saa darteed baa dadka markaan la talinaya waxaan dhahaa, dadka shaqada ay qabanayaan shaqo la mida intaad qabato, dadka guusha ay heerka ay joogaan heer ka duwanaan helayaa suurtagal maaha. Mujeedaa dadku fiiri, waqtiga seexdaan baan seexan, waqtiga shaqeeyaan baan shaqayn, waxay waqtiga wax cunaan baan wax cunin, si u dhaqmaan u dhaqmay, laakiin waxaan rabaa natiijo ka duwan ani ka sarreeyaan rabaa. Seed uga sarreyn? Laannu shaqo ka dheer uma qabatidba. Marta ana ka sarreysa dadka, shaqada ay qabtaan shaqo ka badan qabo. Saas ma? Shaqada ay qabtaan shaqo ka badan qabo, xilliga ay seexdaan xilli ka yar seexo, xilliga ay soo jeedaan xilli ka badan soo jeed, inta ay fikiraan in ka badan fikir, leanna waxaad rabtaa natiijo. Waa kii Einstein lahaa, moogtahay, waxa ugu doqonsan buu yidhi ama ugu dabaalsan shaksi waxuu weligii qaban jiray qabanaya maalin kasta, haddana doonaya natiijadii uu heli jiray weligii natiijo ka duwan inuu helo. Ma ujeedaa? Yacnaa natiijadii sanadkii hore, tii bishii kasii horeysay, sanadihii kasii, natiijadii aan heli jiray, qaabkii aan u noolaan jiray, qaabkii waxaan wax kastoo aan la kulmi jiray inaan la kulmaan rabaa, wax ka duwan aan rabaa inaan helo, laakiin shaqadan waa shaqadii. Marka sax maa qof. Marka waa maxay? Ugu dambeyntii waxaan dhahaynaa qofku waa inuu isxilqaama. Isxilqaama waxay Ingiriiska lagu dhaho kale initiative inuu la imaado ama mubaadara. Yani shaqsiga wax aan laga filaynin waa inuu la imaadaa, shaqo aan loo dirsanin waa inuu sameeyaa, oo laakiin shirkadda wanaag waa. Marka waa maxay isxilqaan baa la dhahaa? Aniga oo matalan aan la ii dirsanin ayaan qabanaya. Marka su-aashaas waxay ka jawaabaysay, jawaabtan waxay ka jawaabaysay su-aashii ahayd anigoo shaqaale ah oo shaqadaydii hore.
Qodobadaas aad ka dhawaajisay ee faraha badan, haddii aynan sidii tahay qofku uusan u qaban ama qofku doonaya inuu magarasa noqdo ganacsade xora, maxay sababi kartaa oo ka dhalan karaa?
Hadda dabcan waa tii aan sheegaya, qofku wuxuu rabaa moogtahay horyaalka suuqa. Fiiri, qofku markuu ganacsi samaysto, waxaan dhahnay qofku waa inuu dhaqaale ahaan gooni isu taago. Gooni isu taaggaasi waxay keenaysaa qofku dadkii la midka ahaa ee ficiis ahaa inuu ka duwanaadaa la rabaa. Marka haddii intaas 5, 10 shaqaale hadday ila shaqeeyaan aniga oo say u dhaqmaayaan si lamid aan u dhaqmo, dee siday ahaan doonaan baan ahaanaya, sooma? Laakiin haddaan qodobadan saan u dhaqmo oo matalan aniga sida shaqada loo rabo aan isku dayo inaan fahmo maamulaha iga sarreeya ama milkiilaha ganacsiga ama ciddaan u shaqaynayo, haddii sida uu rabo aan isku dayo inaan fahmo markasta oon la shaqeeyo, haddii markasta aan isku dayo inaan cilaaqo fiican la lahaa dadkoo dhan oo qofka mushkilooyinka o dhan xalliya aan noqdo, dadkoo dhan waayeelka u ah, haddii aanay qofka ugu roon macaamiisha, haddii aanahay qofka ugu daacadsan, haddaan ahay matalan qofka ugu wanaagsan dhanka inuusan waxba hagrana shaqo dheeraada qabanayo, qofka isugu xilqaan badan haddaan ahay, dabcan maamulaha wuu i jeclaanayaa, shaki kama joogo. Wuxuu u sheegayaa jacaylkaas iyo wanaaggaas aan leeyahay dadka kale, ganacsatada kale. Haddaan ka taga waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahaa i dhiirigeliyo ama uu i ammaano ama uu dhaho ma hayga tegin, mushaarkan kuu kordhinayaa, ama uu dhaho okay, waan ku fasaxayaa. Matalan waxaa dhacday dad aan garanayo asxaabteyda, shirkadii markuu ka tagay oo nin shaqada way igu culus inaan ka tagaan rabaa, inuu yahay shaqa ka fiican aan kula raadinaya, hayga tegin. Ujeedaa? Marka qofkii shirkadii isagoo ka shaqaynaya ayuu wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan meeshan isaga tago, sababtoo muddo dheer aan joogay, xoogaa waan ku daalay shaqadan, ma rabo inaan sii wado. Marka waxaan rabaa inaan ka tago, shaqooyinkan kale ma danaynayo, laakiin waxaan rabaa walaal i fasax. Fiir ixtiraamku u hayo maamulahaygaa tahay, milkiilihi aan la shaqaynaya tahay, muddo dheer aan isla soo shaqaynay, isla soo ceeshnay, laakiin kulama shaqayn karo. Waxaan rabaa biixtiraam bil, 2 bilo, 3 bilo waan kula sii shaqayn, laakiin ifasax, xilli ii qabo.
Bes waa war fiicane, maanta laga bilaabo shaqo raadsi yidhi, shaqada waa intan ka fiicnaataa, anaana weliba ku recommend garayn, anaa ku mataqaana dadka dadkii aad shaqo ka hesho anaa weliba la hadla u sheeg oo ku sii diiwaan ku sii dhiirigelinaya. Marka hadduusan qofku dadka kale ka duwanaanin oo shaqaalaha matalan uu la shaqeeyo la mid ahaado, waxay ka dhigan tahay waa inuusan sugin inuu ka muhiimsanaado ama ka duwanaado. Yacnaha natiijo ay helaan natiijo ka duwan ma helayo, suuqa kagama fiicnaanayo, horyaal suuq ma noqon karo. Marka horyaalka suuq wuxuu u baahan yahay waxyaalo gooni ah. Weliba waan geli doonaa, caadooyin baa jira ay dadka ka midaysan yihiin dadka suuqa horyaalka ka ah oonu imaan doona insha Allah.
Maxay yihiin caadooyinkaas?
Aada u mahadsan tahay. Dabcan sidii haddaba aan lahaa, qofku waa inuu ka duwanaadaa dadka kale. Saa darteed waxaa jira buug yar oo hadda aan soo wada insha Allah, yaa waxaa iga mid a qayb la yidhaahdo sirta ay maalqabeennadu qariyaan. Marka sirta ay maalqabeennadu qariyaan, qof kasta oo suuqa ganacsiga ku guulaystay waxaa jira sir iyo furayaal u gooni ah oo asagu waayo uusan rabin dadka o dhan wada sheego.
Sax.
Laga yaabo markii de uu ama weynaado ama la waraysto ama uu baan weliba qofka hadduusan qof macallina ama qoraa ama cilmi baare hadduusan ahayn, waxaa laga yaabaa inuu ku fikiraba in laga xadayo sirta. Laakiin waxaa laga yaabaa matalan anigoo kale hadda macnaha uma arka sir inay tahay, waxaa bal mar kastoo dadka loo sheego waa mar kastoo boqolaal qofna ay ka faa'iidaystaan, aniguna aan ka faa'iidaysan, anigoo dad kale aan wax u sheegayaa mogta. Caadooyinkaas waxaa ka mid ah marka sirta maalqabeennada qariyaan mar kale aan ka hadli doonaa, gadaalaan ka keeni doonaa.
Haye.
Laakiin hadda waxaan dhahaynaa caadooyinka ay dadka suuqa horyaalka ka ah ama dadka ganacsatada ah ee suuqa ganacsato oo dhan lama rabo.
Ay qariyaan.
Fiiri, marka aan leenahay ganacsade gooni u taagan, ganacsade xor ah, ganacsade madax bannaan markaan leenahay, waa qof ganacsigiisu guulaystay waa. Ee maaha matalan qofa suuqa gelaya, lacag badan soo gelaya, maalmo kadibna suuqa uu ka baxaya, kaasoo kale waa faashil, asagoon wax soo baranin oo marka hore dad kale ka duwanayn oo aan daraasad samaynin, cilmi baaris, ayuu suuqa iska soo galay.
Sax.
Ana way kan wax la dhahay ama ka koobi ganacsi kaloo meelahan wuxuu arkay naajix, dad khatar ay wadaan, markaasuu wuxuu dhahay isagoo kale ma ku dayatid. Kaasoo kale marka maxaa la dhahaa? Waa isaga dayasho, moogtahay.
Waa geli doonaa qodobadii.
Waa marka aan u imaado caadooyinka u gaarka. Kow, dadka ganacsatada suuqa ku najaxa, caadada koowaad waxaa ka mid ah qof himiladiisu sarreysa. Waa qof himilooyin leh. Macnaha tusaale ahaan waxaad arkaysaa qof maanta miis leh, fiiri, miis yar buu leeyahay, laakiin wuxuu higsanayaa 5 sano, 10 sano hadda kadib ah inuu dukaan dhan samaysto. Waan arkay hadda ka hor, maalin hore inaan sheegaan malaynaa, wiil yar oo miis jooga, miis yar leh oo weliba aan is leeyahay 20 ma gaarin. Marka waxaan ku yidhahay miiskan lacagtiisu intee dhantay? Markaas wuxuu yidhi lacag kaa 800,000 ilaa $1,000, $800 ilaa $1,000 ee u dhaxaysaabu. Okay, lacag kale ma intee sanad inta joogtay baan suuyey? 6 sano. Lacag kale ma leedahay? So saas ii fiiraysu, kolley baabuurkan aad wadato meequu joogaa buu yidhi. Sanadkaas 7,000, 8,000 suuye. Kolley isagoo kale hadda waan gadan karaa. Ma ka dhigan, ma u jeedaa? Baabuurkan oo kale waan gadan karaa. Maxay ka dhigan tahay marka?
Keed waa haystaa.
Yacnaha kayd 7,000, 8,000 waa ii taallaa, soo maha?
Haye.
Taas maxay ka dhigan tahay? Fiir cunugaas yarka ah ee miiskaas leh, maxaad ugu jee maxaa markaan weydiiye waxaan ku yidhi maxaad 8,000 ay meel kugu taalla? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan rabaa hadda miisku jid buu ii yaallaa, laakiin waxaan rabaa intaan dukaan dhan kiraysto inaan muxuu ahaa anugu meel dhan aan samaysto.
Ballaadhiyo.
Marka fiiri, himiluu leeyahay ama yool wuu socdaa, waxaa ka guuxaya waxa la yidhaahdo hadda maanta inta halkan jooga, laakiin dhowr sano kadib waa inaan meel hebel la tagaa.
Haye. Xagee tegaysaa?
Marka waa caado dadka horyaalka suuqa hogaamiya ama suuqa ku najaxa, waa caado ay leeyihiin in uusan ma meesha ku qanacsan inta uu haystaayo marra kuma filaba. Laakiin qof waxaad arkaysaa cagsi ah oo mushaar yar iska qaato, mushaarkiisa ku qanacsan, alxamdulillah mushaar fiican aan qaataa, intaas uga qanacsan yahay. Hay ma barta inaad kordhiso? Maya, halaana igu filan, hay balaynin. Ujeedaa qof noocaasaa jira.
Waa gartay.
Qof waxaa jira ganacsi yar iska haysta, ganacsigiisaas waa makhaayad yar mathalan, meel uma socdo, makhaayadiisaas wuxuu rabaa inuu intaas ka joogo. Lacagtu markay ku badato wuu iska aasanaya ama account ku shubto mathalan. Nina intuu yimid buu carwo leh ayaa wuxuu yidhi niyo ma taqaannaa lacagta bay igu badatay, lacag 800,000 aan mashruuc yaraan helay, account igu jirta si aan dhahan la'ahay. Ee Bashiirow, lacagtan si ma dhihi kartaa?
Haddaad tahay. Haye.
Fiiri, waan weydiiyey. Marka waxaan ku yidhi lacagta adaa ganacsaday maad maal gelisid? Markaasuu nin waan u cabsanayaa.
Lacagtaa 800 haddaan akoon ka soo bixiyo, waan cabsanayaa. Marka waxaan ka cabsanayaa inay iga khasaarto. Marka fiiri, maskaxdiisu ma dhanna iyo himiladiisu inuu wax weyn ma higsanayo, intaana ku badan. Marka intay ka badatay, sida bakeeriga biyaha markii lagu shubo moogta wuu daataa, soo ma?
Sax.
Ha, markuu buuxsamo sidii oo kale ayaa ku dhacday, hantidii way ka badatay, then xal buu u waayay. Marka waa inuu marka isdhaafiyo, dad kale u dhiibaa. Kaasoo kale marka himiladiisu lana horumar ma sameynaya. Waxaa laga yaabaa himiladiisu inay fiican tahay, laakiin horumarkii la rabay ma sameynayo, sababto waxaa laga yaabaa ma isma dhisayo, waxyaalaha galaasi iyo ma galo, wax ma akhriyo, koorsooyin ma qaato, la taliyayaal ganacsata ma leh. Marka horumar ma sameynayo, waana runtii ceeb waay. Marka qofku himiladiisu sarreyso, maalin kasta markuu shaqaynayo wuxuu sameynayaa dhinaca kale horumar, wuxuu sameynayaa dhanka maskaxda, waxbuu akhrisanayaa, joornaaladu akhrisanayaa, dunidu la socdaa, buwaag koorsooyin uu qaadanaya, la taliyayaal buu leeyahay, aqoon-yahana u shaqeeya. Qofkaas himiladiisu inay sarreysa keliya ma aha ee himiladiisu waa u qeexanta, waa inuu qoraa. Dad waxaa jira himiladooda ay u qoran tahay, waa inaan 2030-ka, 2020-ka, yani hadda waxaa laga yaabaa matalan 2016-kan joognaa Soomaaliya, dad baa laga yaabaa inay u qoran tahay 2020-ka waxay qabsan lahaayeen, 2025-ka waxay qabsan lahaayeen ayay qoran tahay, 8 sano hadda kadib mujeedaa, 9 sano, 10 sano hadda kadib.
Aad iyo aad.
Marka qofka haddii uu iska yahay matalan guux ama dream waxaan u dhahana, uu iska riyoonayaa, wallaahi anugu insha Allah waan fiicnaan doonaa, waan guulaysan doonaa, lama ogola. Qofkaasoo kale waxaa la dhahaa waa iska hadaaqaya dadka kale, dad wuxuu arkay saa dhadhahaya, ula dhahay. Marka maxaa la rabaa? Laakiin qofku inta meel fadhiisto inuu yidhaahdo, okay, maxaan rabaa horta 10 sano oo hadda kadib, xaggeen rabaa inaan joogo? Waa inaan Soomaaliya ka tago oo dowladaha bariga Afrika aan ku yeesho maxay?
Ganacsi.
Maalgashiyo iyo ganacsiyo iyo saro waaweyn iyo warshado aan ku yeesho. Yani qof waxaa kasta dhalinyaro Soomaali ah oo ku dhahaya, Nairobi baan maqlay inuu suuq fiican leeyahay, waxaan rabaa Nairobi inaan dego oo aan ganacsi weyn ka sameeyo, sababta halkaas population fiican, halkaas horumarsan Soomaaliya. Yani qofkaas fiir, xog buu akhriyay, dad buu la sheekaystay, macluumaad baa uga dhex baxay. Macluumaadkii marka wuxuu ugu fikiray, fikirka marka waxaa uga soo dhex baxay inuu markaas uu go'aan qaato.
Markaas waan gartay.
Waa qof leh dulqaad iyo adkaysi. Yani qofka caadooyinka ay leeyihiin horyaalka suuqa waxaa ka mid ah dulqaad iyo adkaysi. Khamiis maalmo la shaqeeyay iyo maalmo la nasta ma leh, maalmaha ama saacado jiif iyo saacado ma kala leh, sabti iyo jamca ma kala leh. Xilli kasta wuu shaqeeyaa, xilli kasta wuu soo jeedaa, xilli kasta waa fursad gaad mujida. Hadda kahor waxaa jira nin Maraykan ahaa oo fanaan ah ayaa su'aal la weydiiyey. Su'aasha waxay ka mid ahayd, goormaad nasataa? Maya, maalmaha nasniyaha, sabtidii axad oo kale ee Maraykanka maxaad qabataa baa leeyahay.
Aqo.
Si waa shaqeeyaa sale, soo ma nasatid? Si shaqadaan ku nastaa, mogtahay, shaqadaan ku nastaa. Markaasuu yii, ma nasatid miya? Markaas wuxuu yidhi mushkilada, wuxuu yidhi nasniyahan isku si aqoonin buu yidhi, ani shaqadan ku nastaa oon ku faraxsanahay buu mujeedaa. Marka yacnaha maxay ku tusinaysaa? Qofka enerjiga badan ee meel higsanaya hadda sidiinoo kale ma taqaannaa waa shaqaysaa soo maaha?
Adkaysi. Aad iyo aad.
Jamciya, khamiis iyo sabti iyo maalin kasta waa shaqaysaan.
Naam.
Ah, saas oo kale yacnaa tiimka matalan kameramaanadii iyo dadka waxduubiya maalin kasta way shaqeeyaan, mise TV-ga waa la xiraa maalinta jimcada? Lama xiro, wuu shaqeeyaa.
May. Maalin kasta shaqeeya.
Marka qofkaas waa qof dulqaad u leh, marka ma daalayo. Haddaa aragto qof dhahaya waa nasanaya, qof waxaa dhalinyaro oo 20 jir ah oo ku dhahaya ma anuu habeenkii waa nastaa, jamcaha la ilama hadlo. Marka waa maxay intaas? Yacnaa qof sababtoo fiiri, qofka markuu himilooyin fogfog leeyahay, shaqada laga rabo inuu hirgeliyo iyo waqtigu haystaa ismale, shaqadaa ka badan waqtigu haysto. Saa darteed muxuu ku qasban yahay?
Aad iyo aad.
Shakhsiga dadku ay nastaan inuu isagu shaqeeyo, sababtoo dadku wax aysan rabin inuu hirgeliyaan buu rabaa inuu hirgeliyo. Caadooyinkooda waxaa ka mid ah, wuxuu aaminsan yahay qofkaasi xeerka la yidhaahdo win win ama aan wada macaashno. Yacnaa haddaad aragto qof xaasid ah, haddaad aragto oo dadka kale hantidooda xasdaya, oo dadka kale ee ganacsatada ee maalqabeennada ah karahsanaya oo ka xumaanaya, markuu arko meel uma socdo qofkaas, meel lama gaarayo. Warkaas ma fahanti ustaad?
Sax.
Yacnaha qofka suuqa horyaalka noqonaya waa qof deeqsi ah, waa qof dadka kale u ogol inay najaxaan, waa qof dadka suuqa kula jiro dhan isku dayaya inuu maxay Garab qabto oo uu barigantaalo oo uu caawiyo oo information siiyo.
Ah.
Haddaa aragto qof xaasidoo ka naxaya qofkii guulaystaba, meel ku qoro: qofkaas ma guulaysan karo. Waana sunan Eebe mogta. Yani dadka kale guushooda ma ogoli, anigana muxuu ahaa inaan guulaystaan rabaa ma jirto. Qofku marka mataqaan adu xadiidkiina waa kii "Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih". Yacnaha kama qaala sal slam, addoonku inta uu insaanka kale u adeegayo ama uu garab taagan yahay, isagana Ilaahi subxaanahu watacaala wuu garab taagan yahay, wuu caawinaya. Waxaa ka mid ah mar qofkaas fiir, waa qof aan wada macaashin, waa qof mashruuc kasta ka fiirinaya anigana wax ka hel, adna wax ka hel. Laakiin qof waxaa jira ka fikiraya mashruuc oo dhan inuu isagu jeebka gashado, adigana aa waxba helin. Waxaad arkaysaa dad ganacsato oo mar alle markii aad mashruuc aad ganacsi wada gashaan, markaba wuxuu fiirinaa meeqaad ka helaysaa. Marka waxaa laga yaabaa mashruuci inuu kansalo, sababtoo ah wuxuu qofkaasi dareemayaa in adi macaashka aad helaysaa uu ka badan yahay macaashka isagu uu heli lahaa. Marka matalan intaan adig kula gorgortama mashruucaas aan wada maal gashano, bas waxaan dareemaya inaad adigu faa'iida badanayso, iga kansal ma rabe. Qofkaas meel ma gaaraya. Marka hadduuba ka fakaraya markaas dad kale. Waxaa ka mid ah qofku waa inuu yahay fal abuure, proactive. Yacni qof inta fikiro maalin kasta curin samayn karo, afkaar cusub la iman kara. Haddaad aragto qof uun wixii uu arkaba la qurxanaadaan, wuxuu arkaba way la qurxan yihiin, dadka kalaa saamayn kara, wuxuu u nugul yahay matalan in war loo sheego. Taasoo kale marka waxaa la dhahaa inta badan waa reactive. Dadka kale waxay sameeyaan buu waa runta dhahaya, ha kana fiican, ha saad sheegaysa waan kugu raacsana. Maanta dhan dadka kale afcaashooda ayuu ku qanacsan yahay. Waxaa ka mid ah qofku inuu akhlaaq leeyahay. Qof aan akhlaaq lahayn suuqa horyaalka ma noqon karo. Maalmo waa laga yaabaa inuu muuqdo, maalmo waa laga yaabaa inuu guulaystay u ekaado, laakiin shaksiga naajixa ah ee mustaqbalka dheer, 10 sano, 20 sano, 30 sano, sababtoo ah guushu waa hayaan, ma aha natiijo hal maalin la gaaro. Guushu waxay bilaabataa mar hawsheedaad soo bilaabay xilli hore, then waa shaqo socota, moogtahay. Marka shaksi muxuu ahaa aan akhlaaq lahayn maba ma guulaysan karaba, ma guulaysan karaba. Marka akhlaaqda, ethicska waxaa la dhaho, anshaxa wanaagsan, qofka gaal iyo muslim wuxuu doonaa noqdo, qofka kuma xidhna muslimnimo. Qofka gaalka xataa hadduu akhlaaq suuban leeyahay, la tacaamulka insaanka, ixtiraamka dadka, deeqsinimada, deganaanshaha, runta, kibiryarida, muxuu ahaa waxaasoo dhan waa akhlaaq wanaagsan. Hadduu xataa qof aan la imaado waa qof wanaagsan, soo ma sax? Arrimaha kale ruuxiga ah oo cibaadada iyo waa arrimo kale oo Eebba u haysto, laakiin mucaamaladiibu qofkaas ku fiican yahay. Ugu dambeyntii waxaa ka mid ah waa qof asagu aaminsan noloshiisa inuu asagu mas'uul ka yahay. Qofkaas waa maxay? Maanta meeshuu ku sugan yahay asagaa sabab u ahaa shalay. Berri wuxuu meeshu ku sugnaan doono waa wax maanta uu beeray, yacnaa miro uu maanta beeray uu berri guran karaa, soomada gara. Maxaa marka ma aan suurtagelaynin in qofku matalan uu naajix noqdo qof wax alla wixii qalad uu galayba dad kale u saarinaya? Haddii aysan hebel hebel igu taagnaan lahayn waan guulaysan lahaa, haddii suuqu fiicnaan lahaa waan guulaysan lahaa, haddaan Yurub tegi lahaa waan guulaysan lahaa, haddii lacag la isiin lahaa ganacsi baan yeelan lahaa, haddii wax unbuu daldalaya. Waxaad arkaysaa, fiiri, qof aaminsan ha ani haddaan dhoofi lahaa khatar aan noqon lahaa. Laakiin waxaan u sheegaa dadka, ma taqaannaa, dad waxaa jira Soomaaliya nala jooga gobolladoo dhan oo naajixiin ah, Muqdisho, Boosaaso, Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Hargeysa ad ku arkaysaa dad sara leh oo weligood meel u dhaafin magaaladaas, hanti maasha Allah ay leeyihiin, akhlaaqda, sumcadda ay leeyihiin aad yaabayso. Dadkaas maxay ku guulaysteen? Dadka meesha iyagoon dhoofin, meel la aadin ayay ku guulaysteen. Mujeedaa? Kuwa waxaa jira inta dhoofay oo dalka ka tago Yurub iyo Maraykan tegay, xabsi ku jira. Marka qofka waa qof mas'uuliyad isagu mas'uul iska ah. Marka maanta meesha uu taagan yahay, maanta hadduu sumcad leeyahay asagaa sumcaddaas abuuray. Hadduu maanta liito oo meel xun taagan yahay oo dhib uu soo gaaro, asagaa sabab u ahaa, cid kale kuma eedeynayo. Haddaa aragto qof mar kasta cid kale eedeynaya, horyaal ma noqon karo. Marka caadooyinkaas ayay muxuu ahaa dadku u gaarka. Qof kastoo caadooyinkaas marka qaata muxuu samaynayaa? Mustaqbalka ganacsi gooni u taagan oo guulaysta oo suuqa ganacsiga horyaal ka noqda Ayuu samayn karaa intuu abuuru hogaamin karaa.
Doctor Bashiir, maxaa ka mid ah waxyaabaha fashiliya ganacsiga? Waayo waxaad arkaysaa shirkado badan oo intay ganacsi ka sameeyaan haddana uusan noqon mid guuleysta. Marka bal maxaa ka mid ah baad is dhihi kartaa daawadayaasha aad la wadaagi?
Ustaad Bisaa, aad u mahadsan tahay. Ganacsiga waxyaalaha fashiliya ama guuldarrada keena suuqa, mararka qaar waxaan dhahaa guulwado ganacsi iyo ama mugta qofka ama horyaal ganacsi. Qofka maxaa guulwado ka dhigi kara ganacsi? Inaga guulwada waxaa loo aqoon jiray si kale xilliyadii kacaankii, laakiin dee suuqa haddana markaan ganacsi ahaan isticmaalayno waxaan dhihi karnaa guulwado ganacsi, qofka suuqa horyaalka ka ah.
Aad iyo ugu horeysa. Aad iyo
Maxaa qofka sifooyinka haddaan soo sheegayay yaa gooni u ah horta qofka kuu suuqa ku najaxa, laakiin qofka suuqa ku guuldaraysta maxaa u sabab ah? Ayaga laftooda kuwii un cagsigood, qof aan himilo lahayn yaa suuqa iska geli. Matalan waxaan xasuustaa nin saaxiibkay ah yaa nin qaraabayin baa $10,000 siiya. Gobol buu joogay, wuu soo safray, Xamar buu yimid. Suuqa 10 beri markuu hotel deganaa oo suuqa dhex taagnaa oo uu qoorta taagayo oo dee ma taqaannaa uu ku hayo, haa wallahi lacag fiican aan haystaa, $10,000 waan adeegan doonaa.
Lacagaas. Aad iyo
Iyo maalinkii dambe intuu iska baxay baan isagoo rabaxayaan, maxaa kugu dhacaa? Suniya wax laga ganacsado male. Fiiri, qofkaasu $10,000 buu haystaa caddaana. Waxaan kaloo arkay ninaan diyaarad isla raacnay maalin, marka waan sheekaysanay oo uu isgeer fadhiyay, Dubay buu u socday, waan iska waraystay.
Waa.
Wuxuu yidhi ganacsi 40,000 baan rabaa inaan Dubay uga soo adeegto, magaalada Muqdishona waxaan la soo galay $400. Ya markaan la soo galay dabcan 10 sano ka hor baan la soo galay, ya 10 sano ka hor yaan $400 la soo galay, haddana 40,000 ayaan ku soo adeegayaa safarkan keli ah.
Insha Allah. Aad haddana 40,000 baan ku soo adeeganaya.
Dabcan dukaamaa shaqeeya markaas. Fiiri, marka qofna $100 buu inta suuqa la tago yuu ku guulaysan karaa oo horyaal ganacsi ka dhigi karaa.
Aad iyo
Qofna 10,000 $20,000 inta la siiyo uu gubo ku qayilo yuu dabcan suuqa ka bax. Marka himilo male, hadduu leeyahayna uma qorna, ma adkaysan karo, ma aamin, waa xaasid. Wuxuu dadka kale xoolahooda dhibi maanta dhan wuxuu arkaa yacnaha markuu qof ganacsada ama naajix arkaba wuu nixi, isma kobciyo, wax aqoona ma qaato, intiisuu iskula weyn yahay. Mogta mushkilada jirta waxay tahay insaanku intuuba aaminsan yahay inuu dhisan yahay waa mushkilo. Cilmiga mogtahay rasuulkeena sal slam waa kii xadiidkii ahaa, cilmiga barashadiisu waa ma taqaannaa waa min almahdi ila laxdi oo kama qaala sal slam, maalinku qof ku dhashay ilaa maalinku dhinto waa inuu cilmiga barashadiisa wadaa. Dadka waxa ugu dhibka badan oo fashiliya kow waxa ka ah aqoon yari. Waxaan bartaan yani ma kobciyaan muxuu ahaayeen aqoontooda, weliba ganacsiga la xidhiidha. Yani fiiri, dhakhtarku dhakhtarnimada wuu bartaa. Qof kastoo dhakhtar baraya waa inuu dhakhtar waa inuu barta, soo ma?
Aad iyo
Qof kastoo dhisme guri gelaya ama fuundi noqonaya waa inuu bartaa sida loo dhiso.
aad.
Koronto ma samayn karo qof aan baranin, baabuur ma wadi karo qof aan la barin, soo ma? Laakiin ganacsatada qof kastoo iska geli suuqa wuxuu dhihi waan ganacsan karaa. Waa kaas, dadka o dhan baa ganacsada mataqaana. Maxay u baahan tahay? Barasho, yani inuu qofku koorse intuu galo, weliba iskuullada inta lagu soo dhigo dugsi hoose lagu soo bilaabo, see lacag loo helaa, see lacag lagu maamulaa, see lacag loo kobciyaa, see loo horyaal loo noqdaa, see macaamiil loo helaa, see macaamiisha loo qanciyaa, see fursadaha loo dersaa, see fursada looga faa'iidaystaa, see marka waxyaalaha matalan fiiri bangigu hadda uu ku baraarugay waxaa ka mid ah waagii hore aan ma taqaannaa aysan bangiga ama ku baraarugin waxaa ka mid ahayd yacni dadkii waxaa la arkay ganacsiga inaysan cilmiyeyn karin, maalin kasta fashilmayaan boqolaal sharkadood. Guddoomiyaha bangiga ee sida Sheekh Khairlaasi markuu buuggiisa Furaha Ganacsiga waxaa ka mid ah sababo badan waa sheegi doonaa insha Allah see guuldarrooyinka ganacsiga looga badbaadaa ama guul loogu bedelaa. Waxaa ka mid ah matalan cilmi baaris uu ku sameeyey maxaa sababaha ugu badan ee ay ku fashilmaan. Waxaa ka mid ah qorshe la'aan, waxaa ka mid ah inaan cilmi baaris suuqa lagu sameynin maxay macaamiishu u baahan yihiin, waxaa ka mid ah inaan miisaaniyad la sameynin, waxaa ka mid ah heshiis marka horeba inaan la qorin. Waxaasoo dhan baa ka mid ah. Dabcan waxaa ka mid ah qodob aan u bixiyey habdhaqanka qofka oo inaga Soomaalida mushkila nagu haya. Habdhaqanka qofka waxaa jira qaab ay u dhaqmaan. Markii dhaweyd waanigii lahaa caadooyinka ay ka siman yihiin ama ka midaysan yihiin ganacsatada suuqa hogaamiye mogta.
Aad iyo
Waxaa jira habdhaqan uu qofku marka u baahan yahay inuu abuuro. Hadduu habdhaqanka fiiri, maalin hore waxaan soo marnay qofku isbeddel hadduu samayn karin Yacnaa iska tuur, ma najixi karo.
Aad iyo aad.
Qofku waa intuu war dhagaysto inuu isla markiiba isbedelo yaa la rabaa, mogtahay. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu qisaska oo laga sheegay waxaa ka mid ah, yacnaa markii islaamka loo sharaxay intuu la yaabay saacada ka hor islaamka uu seefta u haystay, inuu inta soo tegey mataqaanaa rasuulka u yimid oo isagoo laga cabsanayo oo loo malay inuu wax dilayo, yo wuxuu yidhi mataqaana markuu muslimayba soo inagu xaq kuma taagnin, ayaguna baatil kuma taagnin, maanta aadna baxan oo iska dhicino. Fiiri muxuu isku bedelay ilbiriqsiyo, laanna wixii uu fahmayba wuxuu diyaar u yahay isla haddaba inuu hirgeliyo.
Dhinaca kale.
Dadka qaar waxaa jira markaba cabsanayo kuleeyahay armaa layla yaabaa amaa laygu qoslaa amaa lay fiiriyaa. Laakiin de qofku markuu mabaadi'isa mintid ku yahay, dadka kale waxay mabaadi'dooda shaqo kuma leh. Ani marka fiiri damiirkayga wax xukumi, damiir dadka kale muhiim ima aha. Waa sax dadka kale waxyaala aan ogolaha jirta xuduud, laakiin mustaqbalkayga iyo shakhsiyadayda iyo akhlaaqdayda iyo qorshaha aan higsanayo dadka inaan ku raaligeliyo ama ayse igu qosla ama ayse maxaa igaga jira wixii anaa leano anaa happy ku ah inaan waxaan sameeyo. Saa darteed waxaan halkan kula wadaagi lahaa si aan muxuu ahaa ama dhegeystayaasha la wadaagi lahaa daawadayaasheena aan dhaho dhowr qodob oo aan u arko dadku qofka hadduu u dhaqmo inuu isla markaba wadadii guusha uu cad ka saari kara suuqa ku hogaamin lahaa. Maxaa ka mid ah qofku inuu xukumo markuu matalan ganacsi uu leeyahay oo kale, ama ganacsi waddadiisa u socdo, ama uu marxalad kala guura ku jiro uu rabo inuu ka guuro shaqaalanimo uu guuro shaqa bixiyanimo ama loo shaqeeyanimo, ganacsi inuu sameysto.
Sax.
Waxaa ka mid ah kow inuu qarashaadkiisa horta raadraac ku sameeyo, yani qofku inuu yaqaano meesha qarashka uga baxo. Haddaa aragto qof matalan intuu lacag iska soo qaato suurba isaga tasarufa oysan xad u lahayn oo maanta dhan muxuu sameyn. Qof waxaan weydiiyey hadda ka hor nin maamulo ka ah jaamacad qaybta maaliyadda yaan su'aal weydiiyey maraan seminaar qabanay. Waxaan idhi ma taqaannaa mushaar imisaad qaataa? Wuu sheegay. Marka mushaarkaagu actual meesha ku baxa ma taqaannaa baan idhi. Siyo maya. Oo hadda ma sheegi kartid miyaa baan lacagaha marka? Wallaahi wuxuu yidhi inta biilka oo dee islaanta aanu dhiibo ma aqaane, laakiin inta kale meel aada ma aqaan.
Waan gartay.
Waxaan haddaad budgetkaagii mushaarkaagii haddaad maamuli weyday, jaamacad dhan seed u maamulaysaa maaliyaddeeda? Maamuli kartaa? Marka fiiri, qofku waxaa la rabaa inuu og yahay qarashaadkiisa meesha ay ku baxaan. Marka hadduu raadraac sameeyo, matalan imisaa telefoon iga baxda, imisaan shaxaad ku bixiyaa, imisaan kira ku bixiyaa, imisaan biil ku bixiyaa, imisaan iskuul ku bixiyaa, imisaan akhris ku bixiyaa iyo buugaag aan soo gato, imisaan internetka ku bixiyaa, meeqaa baa raac iga baxda iyo shidaal. Waxaasoo dhan marka ii cad yihiin, waxaan samayn karaa xaggeen ka dhimi karaa, xaggeen kontrooli karaa, ma kan ma daruuri ba? Taa marka maxay ii raacanaysaa oo igu dhiirigelinaysaa inaan miisaaniyad dejiyo, miisaaniyad inaan dejiyo maalinka dambe aan dhaho bisha soo socota qarashkii bixi lahaa waa kan, waxay aan safe garayn lahaa ee iisoo kaydka aan ka dhigi lahaana waa kan, wixii aan wax ku iibsan lahaa aan hanti ku gadan lahaa waa tan, waxaan ganacsi. Markaan dhammaan waxay u salaysan tahay yacnaha qayb qayb miisaaniyad buu degsaday. Waxaa ka mid ah qofku qarash kasta oo aan daruuri u ahayn inuu iska jari karo, joojin karo. Qofku waxaa muhiim ah inuu ma taqaannaa uu mar kasta iska ilaaliyo deyn inuu qaato, deynka iska yareeyo. Waxaa ka mid ah qofka inuu isbarbardhig uu ku sameeyo dakhliga soo gala iyo qarashkiisa. Waxaa ka mid ah qofku inuu mar kasta oo uu wax iibsanayo uu isku dayo inuu dib u dhigo dhowr maalmood. Anu hadda maxaan sameeyaa? Matalan mar kastoo wax iibsanayo, kasoo qaad mobile aan rabaa inaan gato, dhar inaan gataan rabaa, macnaha 2 beri 3 beri dib u dhig, haddana markii maalintii la gaaro dib u sii dhig.
Sax.
Maxaa halaabaya?
Waa sababtu maxay tahay?
Maxaa iga halaabaya? Waxba. Waxaa laga yaabaa lacagtan wax ka muhiimsan aan ku bixiyo, soo ma? Nin baa hadda kahor saaxiibka ii sheegaya sidaan saasaan ku dhaqmay intaan hadda kahor seminaar ugu sheegay, dib aan u dhigay buy mobile aan rabaa inaan qaali inaan gato, waan dhigay, waan muddo bil ah waxaan bisha dambaad gadaya u kaadi waxaan siri bisha dib uma dhigin, bishii dambe soo hadiyada la ii keenay. Meesha mobile qaali aan gadan lahaa soo dib isama dhigin, asagoo qaali ah isagoo hadiyad ah la ii keenay.
Marka u booqatay lacagta.
Mar kastoo aad wax gadanayso discount dalbo, isku day inaad ku dhegto discount. $100 waa shaygan hore, 50 bay qaadanaysaa, 30 isku jiijiid. Dadkan waa lacag doon, ganacsatada lacag doon aad tahay, soo ma? Marka haddii matalan aad wixii uun la dhahaba iska bixiso, yani qof laga yaabo inuu kaa diyaar u yahay inuu $5 kaa faa'iido, hadduu $50 kaa faa'iido ka waran?
Asaguna qofku ha faa'iido, adna faa'iid. Mar maxaa samaynaya?
Meel dhexe la sugayo.
$100 baan yaa shaygan gadayaa, 30 ma qaadane. Ya marka qofka ha kula yaabo, war ma hela yaabin, waxan waa lacagtayda, ana bilaash kale lacagta kuma helin, ma soo dhicin aniga, lacagtan waa lacagtaydi, anna lacag doon baan ahay, waan shaqaystaa, adna waa shaqaysataa. Shaygan $5 aan kugu daro, 35 meega siine. Marka dambe ha ku dhaho waayahay 60 qaakeen iswad wad wad matalan waa maxay? Marka mar kasta discount raadi si aad dabcan waxaa oo dhan u kontaroosho. Wax kastood iibsato meel ku qoro ama receipt isii dheh, boono, yani si aad meel u dhigato.
Meel dhigo.
Hadhow marka waxaad samayn kartaa, dib baad raasraac ugu samayn kartaa, maalinkaas maxaad gadatay, shaygan, shaygan, shaygan.
Xisaabtan.
Marka qofku intaas hadduu sameeyo, guuldarradu iska ilaalin karaa. Suuqa wuxuu isku dayi karaa inuu horyaa, leanna horumar buu sameynayaa, wuu korayaa, wuu kobcayaa. Hadduusan waxaasoo dhan dhaqankaa sameynin, budget ma leh, miisaaniyad ma leh, qarashaadkiisa ma kontarooli karo, deynkuu rabu iska qaadana, moodadii soo baxday, fashionkii suuqa yaallaba horuu ka gadana, yani inuu wuxuu rabaa dadka istuslaanta oo dhan oo dharkii u dambeeyey iyo mataqaanaa. Waa sax, qofku inuu xaragoodo way fiican tahay, laakiin dee ku talagal dadka hadda horyaalka suuqa ah, macnaha wax gooni ah, baabuurta lamid ay wataan ama ka hooseysa, dharkay qabaan waa dhar iska caadi ah, cuntaday cunaan waa cuntada weliba bal weliba kama muuqato, yani normal inay iska tahay caadi. Marka saasaan isleeyahay suuqa waa lagugu najixi karaa.
Waa tahay Doctor Bashiir Cabdisamad Xareed, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad ugu iftiimisay daawadayaasha kaa daawanaya SBC TV siday ku gaari lahaayeen ganacsi xor ah oo guulaystay. Bal ugu dambeyntii gunaanadkii baan joognaa, gabagabadii barnaamijka, maxaad ugu baaqi lahayd daawadayaasha ama wix talo iyo soo jeedina aada la wadaagi lahayd?
Qofku ha isku dayo dadka inuu ka duwanaado. Ko qofku ha lahaado koboc joogto ah, ha isku dayo inuu sameeyo. Waa inuu qofku hadduusan horumar sameyneynin, inuu guulaystaa way adag tahay. Marka sidii Einstein uu yidhi, dadku see u dhaqmaan baan u dhaqmay,
Inaan ka guulaystana waa.
dadka inaan guush aysan gaarin inaan helana waan rabaa. Yacnaha dad baa waxay iska jeclaan lahaayeen isagoo Xamar jooga ama Boosaaso ama Hargeysa jooga in la dhaho tartankii shalay lagu qabtay Maraykanka adaa kow ka galay, u fiirso, wuuna jiifaa. Dad baa iska jeclaan lahaa. Marka wax kasta juhdi. Ilaahi subxana wa tacaala wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yura. Aayad kale, famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi. Waa juhdi. Yacnaa insaanka markii la leeyahay Nabiyullaahi Daawuud iyo ambiyada laga sheekeynaya hore, xaabay guran jireen oo ay ku xamaalan jireen, way shaqaysan jireen. Fiiri shaqadu qiimaha ay leedahay. Marka qofka waxaa la rabaa inuu ku mar kastaba fakar iyo ficil aqoon ku dhisan. Ma aha yacnaha iska malaawaal iyo iskaga dayasho iyo horaan waxaan uga soo hadlay waxa la yidhaahdo iskaga dayo. Dadka Soomaalida waxaan aad ugu nugulnahay afkaarta iyo aaraada bannaanka ka imanaysa. Qof baa u imanaya, waxaas waxaasaa fiican, waa ganacsatid, waxaas waxaasaa fiican. Marka taasoo kale yani maxay ku tusinaysaa? Qofku wuxuu u nugul yahay qof kastoo uu dhegaysto. Mararka qaarkood weliba waxaa la yaab leh, qof baa wuxuu la tashanayaa qof asaga ka hooseeya oo aad uga aqoon yar, waxba ku dhaamin, suuq aan ku jirin, aqoon aan lahayn, yaa wuxuu leeyahay fadhi ku dirirka soo ma ogi, waxaas waxaas waa waxba kama jiraan, suuq waxaas waxaas waa laga waayay, warkaas ku fashilme. Markaas waa runtiis. Laakiin markaad weydiiso qofka kula talinaya, ma fahantay ma ganacsada maya. Ardada maxaa aan ugula yaabaa moogtahay, arday baa ardayda jaamacadaha intuu imaado wuxuu leeyahay waxaan rabaa takhasus hebel inaan galo. Lama galo, wuu adag yahay. Ardadaas arday takhasus kaa dhigtay kuma jiro, dhahaya wuu adag yahay ama ku jiraba ama ka baxay kuma jiro. Marka markaas waxaan kula dagaalamaa dadka marka jaamacadda macallinka aan ka ahay, yaa kugula taliyay takhasuskan?
صح.
Wuxuu leeyahay ardada galaaskan ardadan ay gula talisa. Maba takhasusaadka kale seed ku ogaatay muxuu ahaa inay seed uga qaadatay talo waa kula midba. Marka dadka Soomaalida waxay aad ugu nugul yihiin ciduu rabo cid kasta inuu iska dhegeysto, oo weliba makhaayadaha sheekada dadka shaarica ka sheekeynaya, meelaha shaaha iyo waxaasaa fiican, kaasaa xun, kaasaa suuq leh, kaasaa wanaagsan. Markaasuu intiibu intuu qaato, ha saasaa lalahaa. Qof maxaa la rabaa? Inuu aqoontiisa inta isdhiso uu wax kasta darsi karo, uu isagu isku dayo inuu aqoon dad aad uga aqoon horeeyo oo suuqa ka horeeya.
Study.
Maalin kasta dadka suuqa jooga ee ganacsatada waan la tashadaa, waan waraystaa, waxaan dhahay maxaad u gudbin lahayd?
Yacnaha runtii ma fududo oo dee marar badan facilitieskan saamaxaynina. Ganacsato waaweyn oo waxaa jira Soomaali ah oo marar fara badan aan ku dhaho: maad Soomaalida dhalinyarada yararka soo koraysa ama da'da soo koraysa maad afkaartiina aad ku wareejisaan oo saacidaan? Waxay leeyihiin daniyow mathalan meelo yacnaha qaab ama platform ama meel muxuu ahaa dadka aan waxnay kusoo bandhigi karno ma jiraan.
Wax kusoo gudbin.
Walidaalika waxyaalahan qorsheynayna waxaa ka mid ahayd in barnaamijkan TV-ga aan kusoo darno, mathalan aan ku invite garaysan mararka qaarkood dad ganacsata waaweyn ah, ayadoo barnaamijka mathalan Amal ay sponsor garaynayso, inaan ganacsata suuqa aan keenno, ganacsigiisuu ku najaxay, see uu guulaystay, see u bilaabay, dhalinyarada doonaysa suuqa inay soo galaan muxuu kula talin lahaa. Marka inta anigu cilmi baarista aan samaynayay ama dadka ganacsatada aan waraystay, waxyaalaha kowka ah waxaa ka mid ah qofku inuu kobcayo, tala bixin joogto ana uu qaato, isla markaasna diyaar uu yahay habeen iyo maalin inuu isbeddel sameeyo. Aad iyo aad umahadsantahay. Sidoo kalena waan u mahad celinaynaa daawadayaasheenna dhegeysiga fiican iyo daawashada fiican ee ay nasiin.
Aad iyo aad.
Waad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay, Doctor Bashiir Cabdisamed Xareed, sida wanaagsan ee aad daawadayaasha ugu iftiimisay barnaamijka ganacsiga bangiga Amal ee dadweynaha la doonaya inay ku faa'iidaan. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii ganacsiga bangiga Amal oo aad toddobaad kasta ka daawataan hadaayo kale TV-ga SBC xarunta magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Doctor Bashiir Cabdisamed Xareed, anigoo Cabdirasaaq Cabdiqaadir ayaa idinla socodsiinayay, saaxiibkay Cabdulle Muusena kaamirada ayuu naga duubayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsantahay, doctor.
Jazaak Allah khayr.